السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: لئن shakartum لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa qiimaha badan ee uu inagu sharfay ee Qur-aanka, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku uri: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad wixii nicmo ah iyo gallad ah iyo wanaaga iyo khayr ah ee laydin siiyey, ama ha ahaato gallad caam oo dadku wada wadaagaan, ama ha ahaato mid khaas oo qof walba gaarkiisa Alla uu siiyey, ha ahaato miduu addoonku dadka dheer yahay ama mid lala wadaago, Ilahi wuxu uhi haddaad ku mahadnaqdaan, la asiidannakum, waan idiin kordhinayaa buu Ilahay. Nicmada nicam baa laydinku daraya, intii hore hayseenna Ilaahay wuu idiin haynaya, inta dambe in kaloo aanaydun hayninoo badanna Alla waa idinku daraya. Ilaahay wuxuu yihi: walain kafartum, haddaa Ilaahay jalla wacalaa galladihiisa iyo nicamku idin siiyey aad ka gaalowdaan oo aad dafirtaanba oo aad sheegtaan ama aamintaan inaanu Alla idin siinin, amaba galladii iyo nicmadii iyo caafimaadkii iyo awlaaddii iyo hantidii iyo hayntii iyo nabadgelyadii iyo wanaagyadu Alla isugu kaa daray aad Ilaahay wax macsiyadii, wax Ilaahay uu xarimay oo macaasidiisiyo u adeegsato, iyaduna waa kufri bay yidhahan culimadu. Ilahay wuxu uhi haddaad kufridaan oo Ilaahay nicamkiisii ka kufridaan, nicamkaygii ka kufridaan, ina cadaabii la shadiid. Ilahay wuxu uhi cadaabkayga iyo ciqaabkayga iyo cadhadaydu way daran yihiin. Macnaheedu waxa weeye nicmadiina waa lagaa qaadaya oo waad waayeysa, marka aad weydana waa daydayeysaayoo murugo iyo tiiraanya ayuu xaalkaagu ku dambaynaya. Hadhow baa waxaa warkaagu noqonayaa inaad nicmadii daydaydo oo wax badan ku bixiso oo wakhti ay tagtay oo lagaa qaaday aad daba orado. Waxaana ka dhasha kufraan nicamka Ilaahay oo lagu kufriyo. Waxaa ka dhasha cadho Ilaahay, waxaa ka dhalatay inuu Alla nicmadii kaa qaado, waxaa ka dhalatay inaad wakhti aan waxba kuu taraynin aad tawaawacaan, waxba kuu tarayn aad tawaawacdo. Aayaddaas Qur-aankaa culimmadu waxay ka soo saareen raximahumullah qaacido min qaacido ka mida qawaacidda sharciga, oo waxay yidhaahdeen: bishukri taduumu nicam. Mahadnaqa Ilaahay af iyo adinba looga mahadnaqo ee nicamkii uu bixiyey loo adeegsado wax isaga raalli gelinaya, Ee indhihii iyo jawaarixdii iyo caafimaadkii iyo waxa weeyaan hantidiiba Alla lagu caabudo. Marka nicamkii sidaa loogu shukri noqo, nicamkii waxay noqdaan kuwo daa'imo oo jira, weliba Ilaahay uu kuwo kale oo badan ku daro. Wa bilkufraani tazuul bay culimadu ilahay. Ilaahoo laga kufriyana nicamku waa lagu waayaa oo way ku sushaa. Bal aayadda qur-aanka ah hal qiso oo macnaheeda caddaynaysa oo nebigeennu ka warramay aynu ka dabageyno. Waxaa axaadiista saxiixa ee saxiixa ku sugan, a'immada kutubu sixaaxa liina ay wariyeen, waxaa ku sugan inuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi nimankii reer Bani Israa'iil la odhan jiray ee idinka horreeyey, saddex nin oo ka miduu Ilaahay doonay inuu imtixaamo oo bal la eego inay imtixaankaa ku dhacaan iyo inay ku faa'isaan ama ku gudbaan oo ku guulaystaan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi saddexdaa nin, nin walba abuurkiisa iin buu qabay, iin ama iin buu lahaa. Mid ka midihii waxaa ku dhacay xanuunka baraska la yidhaahdo, jidhkiisii baa kala midab noqday. Mid ka midina waxaa bidaar buu lahaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, aqrac buu ahaa. Mid ka midina buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam waa indhalaa oo waxaa mu arkaynin. Abrasa ina halaasata min bani Israa'iila araada allahu an yabtaliyahum abrasa wa aqraca wa acma, fabacatha allahu jala wacalaa ilayhim malakan. Nebigu wuxu uhi saddexdaa nin Ilaahay malag buu u diray. Malaa'igta Ilaahayna waxa ay Ilaahay awood u siiyey inay bani aadamka isu ekaysiin karaan, oo innaga taariikhdii iyo siiradii nebigeenna ku hayna in malaku Jibriil markuu nebigeenna u imanayo calayhi salaatu wasalaam uu suurad qof bini aadana isu soo ekaysiin jiray oo uu isku soo shabihi jiray saxaabiga la idhaha Dixya ibnu Khaliifat Alkalbi, oo ay saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhaahdeen kaana min ajmali cibaadi illaahi caza wajalla. Wuxuu ahaa nin Ilaahay aad qurux u siiyey oo aad u qurux badan buu saxaabigaasi ahaa. Saxaabigaas Jibriil isu soo ekaysiin jiray. Ilaahay saddexdaa nin malag buu usoo diray buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadanuu isu soo ekaysiiyey malagii, dabadeedna wuu u yimi. Wuxuu ku soo horreeyey kii abraska ahaa ama barasta qabay, xanuunka baraska la ydhaha kii qabay uu ku soo horreeyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi maxaad jeclaan lahayd wax lagu siiyo? Waxaan jeclaan lahaa buu uhi lownan xasanan, jidh wanaagsan iyo midab wanaagsan inuu Alla isiiyo, wa an yudhiba allaahu canii, wa an yudhiba cannii maa qadariya linnaas, waxay dadku igu dhibsadeen in layga kaxeeyaan jeclaan lahaa buuri. Sidaasuu jidhkiisa u masaxo, gacanta u mariyey. Ilaahay jalla wacalaa xanuunkii baraska ahaa ee jidhkiisa waa ka qaaday, jidhkiisa waa isu ekaaday, jidh qurux badan buu noqday buuhi nabigu calayh isalatu wasalaam. Waxaa lagu yihi xoole maxaad u jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi geel. Waxaa la siiyey hal sadkeedii, neef geeloo sadkeedii uu dhammaaday baa la siiyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi Allah ku barakeeya malagiyo uu iskaga tegey, baaraka allaahu laka fiiha. Waxaa uu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi malagii wuxuu u yimi ninkii bidaarta lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa bidaartaasoo iga tagta iyo jidhkaygaoo qurux bata. Isagana sidii oo kale uu masaxay.
Xoola maxaad u jeclaan lahayd buu ku yidhi. Waxaa markuu bidaartiisii masaxay, timo quruxda aad yaabtabaa u soo baxay ninkii. Waxaabuu noqdayba nin muuqiisii iyo muuqaalkiisii aad ugu qurux batay. Xoole maxaad ugu jeclaan lahayd buu ku wuxuu yidhi lo. Isagana waxaa la siiyey neef lo'a oo dhalaysa. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kii indhalaa buu malagii u yimi. Ninka aqraca markuu malagu ka imanayay wuxuu ku yidhi, Ilaahay adigana ha kuu barakeeyo neefka xoolaha ee looda ah. Kii indhaalaa buu yimi uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad jeclaan lahaydoo? Markaasuu yidhi, an yarudda allaahu calaya basari, in Ilaahay araggaygii ii soo celiyo oo fa ubsira annaas, dadka aan arko, dadka aan arko. Indhihiisii buu masaxay malaggii, dabadeedna indhihiisii waa u soo noqdeen. Ma garanayaan saddexda nin ciddan u timi inuu malaga la soo diray yahay, nin bini aadan oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ay u haystaan. Waxa uu ku yidhi malaggii ninkii indhaalaa markii indhihiisii u soo noqdeen, xoolo maxaad ugu jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi adhi. Waxaa la siiyey neef adhiya ama lax, iyaduna saasoo kale sadkeedii dhanyoo dhalaysa. Kadibna wuxuu ku yidhi Ilaahay kuu barakeeyo, waa iska tegey malag. Muddo kadib ayaa malagii saddexdii nin uu ku soo noqday, sidii iyo hay-addii iyo qaabkii markii hore uu ugu yimina uu ugu yimi. Waxa uu ku soo noqday saddexdii nin oo nin waliba tog xoolaa uu haysto, mid uu haysto tog ama doox iliqabatay ah oo geela, midina uu haysto toggaa mid lamidoo lo ah, midina uu haysto toggaa mid lamida oo adhiya. Nin walba sidii markii horeba malagii uu soo maray ayuu u soo maray. Talow maxaa kala qabsaday nimankaasi nicmadaa Alla jalla wacalaa uu siiyey? Nimankaas saddexdaahi talow maxay ka yeeleen? Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaa. Ayuha alikhwa, nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, muddo kadib ayuu malagii hay-addii iyo suuradii iyo qaabkii markii hore uu ugu yimi isagoo ku sugan ayuu saddexdii nin soo maray. Waxa uu soo maray saddexdii nin oo nin walba Ilaahay hanti u cantoobiyey, nin walbana wixii uu dhibsanaya iin ahaayee jidhkiisa ku sugnaa Alla ka bogsiiyey oo Alla ka caafiyey. Waxa uu yimi ninkii barasta qabay ee geela faraa badana la siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaygani, malaggii baa odhanaya, ninkaygani nin musaafira oo ibnu sabiila ayaan ahay, sahaydiina way iga gooday, inqatacat biya alxibaal, sahaydii baa iga gooday, beledaan beledkayga ahayna waa joogaayo, beledkan aad ku dhaqantay waageeni baan ku ahay, waxaan kaaga marti ahay maanta inaad isiiso xoolaha Alla kuu cantoobiyey, iga siiso awr aan ku dangaadho oo aan beledkaygii ku gaadho, inaad iga siiso oo aad igu sadaqadaysato. Wuxuu ku yidhi, alxuquuqu kaiira, waxyaabo badan ayaa iska jira oo wax badan baa igu xeersan, waxba niyow kuu heli maayo, raallihaw. Halkaa markuu marayo ayuu malagii ku uri, niyow miyaanad ahayn ninkii barasta lahaan jiray ee faqiirka ahaa ee aan gambiya ardi iska furayn?
Ee dadkuba ka yaaceen miyaanad ahayn? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: waar maaniga? Haa. Waar malaa mid kalaadi mooday buuri. Weligayba hortaba dhib ma arag, ka awow ka awownaa niman akhniya ahoo hodana aanaan ahayn. Faqrigan iyo waxaad sheegaysaba dadku abtirsada ma nihin. Orodoo waddadaada iska qaado, anigu ninkaad moodday mahiye, sii daa buu ku yidhi. Malagii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay ha kugu celiyo sidaad ahayd, ha kugu celiyo. Uu iska dhaafay, waa uu habaaray, waanu iska dhaafay. Wuxuu arkay inuu nicmadii ka kufriyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu malaggii sidii oo kale u yimi ninkii bidaarta lahaa. Waxa uu ku yidhi: nin waxaan ahay waddankan marti ku ah, aad ku dhaqan tahay, musaafirna ah, sahaydiina ka goday. Waxaa xoole alle uu ku siiyey, hanti aad haysato, maanta waxaan marti kaaga ahay inaad igu sadaqadaysato, inaad igu sadaqadaysato hal neef oo lo ah oo aan ku dangaadho, waddankayga ku gaadho. Sidii kii geela lahaa, kii abraskaas barasta lahaa, sidiisii oo kale ayuu yidhi: xoolahan xuquuq badan baa lagu leeyahay, xuquuqda iyo waxyaabaha layga rabaana waa fara badan yihiin, waxba niyow ku heli maayo, iga raalli haw. Malagii wuxuu ku yidhi isagiina: miyaanad ahayn niyahow ninaan mar halkan ku soo maray isaga oo aqraca oo bidaar leh oo faqiir oon waxba haysanin oo ay xaaladdu ku adag tahay? Waar maya maya buu ku yidhi isaguna. Waar aniga hore imaad arag, anigu ka awow ka awow, kaabiran can kaabirin, reer wada tujaarahoo dhammaantood hantiilayaalabaabaan ka soo jeedaaniyo, xoolahanna saasaan ugu kala dhaxalnay, faqrigaad sheegaysa iyo ceebtaana maanu is arag, weligaybana sidan baan isaga qurux badnaa. Wuxuu ku yidhi oo waxaanoo jirkayga ku sugnaa muu jirin. Malagii kiina wuu habaaro, wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay sidaadayda kugu celiya. Isna waa iska dhaaf. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, malaggii wuxuu u yimi ninkii indhaa lahaa, indhoola ahaan jiray ee Ilaahay adhiga fara badan la siiyey, isaga oo adhi aad u badan haysta oo alla oo dhaqmay ayuu u yimi, isagoo dhaqmay buu yimi. Wuxuu ku yidhi: nin ibnu sabiiloo musaafira oo sahaydii ka goday baan ahay, waxaan rabaa inaad i caawiso oo waxaan sahay aan waddankaygii ku gaadho aad i siiso. Wuxuu ku yidhi: walaal, xoolaa halkaa kaaga muuqday soo ma aragtid? Haa. Wax allaalo wixii adigu aad ay kula noqoto ka qaado, wixii ay kula noqoto xoolaha ka qaado. Ilaahay baan ku dhaartee, intuu alla ii galay nicmo iyo galladda ah inuu araggaygii ii soo celiyey ayaanan qof muslimi wixii weydiistay diidin buuri. Wixii kaaga cuntama qaado walaal, ee adigu aad isleedahay waad ku qancaysa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, malaggii wuxuu ninkii ku yidhi: Ilaahay xoolahaagaa kuu barakeeyo, adigiyo laba ninoo saaxiibadaaya ayuu Ilaahay idin wada ibtileeyo, imtixaan laydinka wada qaada. Labadaadii saaxiib imtixaankii way ku dhaceen buuri, ayuu yidhi malaggaas. Waqad sakhita allaahu calayhima, Ilaahayna waa u cadhooday, sidii ay ahaan jireen bayna ku noqonayaan. Adigana Ilaahay wuu kaa raalli noqday oo hantidaadan iyo xoolahaaganna Ilahay wuu kuu barakaynay, imtixaankaana waad ku faa'iistay buu ku yidhi. Aniguna malag laydiin soo diray oo imtixaankaa qaadayey ayaan ahaa buu ku yidhi. Rasuulku sala allahu calayh wasalama Saddexdaa nin ee uu ka sheekeeyey ee reer Bani Israa'iil ka mid ah, ee labana imtixaanka ku dhacday, ninna imtixaanka ku faa'isay, qisadaasi waxay mithaal cad u tahay iyo tafsiir aayadda Qur-aanka aynu akhrinay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Badanaa intuu Ilaahay addoon nicmo siiyey ee ku mahadnaqi waayey, ee maruu nicmadii farihiisa laga saaray, ee meel looga yimi garan waayey, ee waxa weeyaan mar dambe oo aanay fursaddii ay luntay daydayey oo raadiyey, hadday caafimaad tahay iyo hadday hantiyo awlaad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday iimaan iyo islaamnimo tahay, nicmo diiniya hadday tahay iyo nicmo dunyawi hadday tahay, mid caama hadday tahay iyo mid khaasaba hadday tahay. Axad culimmada islaamka ka mid a waxa uu leeyahay kitaab cajiiba oo baabkan ku saabsan oo la ydhaha Mubiid Nicam wa Muciid Nicam wa Mubiid Niqam, nicamka iyo sida loo ilaaliyo iyo waxyaabaha lagu waayo iyo dadka iyo siday u daba ordaan nicamkii marka ay farahooda ka baxaan. Waxaynala gudboon haddaynu nahay dadka dalkan ku dhaqan nicamkaynu haysanno inay Ilaahay uga mahadnaqno, islaamnimada iyo iimaanka, nabadgelyada iyo dowladda iyo kala dambaynta, caafimaadka iyo cuudka. Nicamka aynu haysanno mid caama iyo mid khaasaba inaynu Ilaahay uga mahadnaqno, weliba inaynu Ilaahay mahadnaqiisa badinno wakhtiga aynu farxadda ku jirno oo aanaynu Ilaahay maalmaha farxadda caasinin, wax Alla uu xarimayna aanaynu samayn maalmaha ciidda sida maanta oo kale. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la cadhogeliya ee khatarta geliya qofku inuu nicamku haysto waayo. Marka qof walba isagaa naftiisa u ogaal badan oo og inta nicame Alla uu isugu daray. Inta aanad caafimaadkaaga daydayin, maalinta aad caafimaadka qabto, Ilaahay jalla wacalaa addoon caafimaadkiisa Alla ku caabuda oo aan Alla ku caasinin noqo. Maalinta aad hantida haysato ee ay adduunyadu ayaama weeyaane isugu kaa toosan tahay, maalintaasi addoon toosan noqo oo Ilaahay caabuda, hantidiisa ku caabuda oo Rabbi uga mahadnaqa. Nebigu wuxu uhi: nicma almaalu saalixu lirajuli saalix. Alla ilaah wax laba uu qof isla helo labadan baa ugu wanaagsan buu nebigu. Xoolo xalaal ah oo uu qof Ilaahay ka baqaya haysta buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay uga mahadnaqno af iyo adin, ficil iyo hadalba, inaynu Ilaahay uga mahadnaqno nicamkiisa kala duwan. Ilaahay suu inoogu hayo intaynu haysanno, inta kalena uu inoogu daro. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma inana aamana bima anzalta watabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilih ma calimna minhu wma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulih caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, diqaha wajilaha, awalaha waakhiraha, siraha wacalaaniyataha, wakulu dalika cindana. Allahuma ajcal hada albalada Aamina mطma'inan rakhaءan wasaa'ira bilaadi lmuslimiin. Allahuma Aamina fi awtaanina ya arxam alraximiin. Allahuma idfac cana albala'a walfitana wma dahara minha wma batan. Allahuma idfac cana albala'a walfitana ma dahara minha wma batan. Allahuma aslix wulaata umuurina wakhud binaasiyatihim ila kuli khayr wajcalhum raxmata cala racaayahum ya arxam alraximiin, wahdihim ila ma fiihi salaaxu alcibaadi walbilaad. Allahuma ajcal lahum biطaanatan saalixatan ya arxam alraximiin. Allahuma inana aamana, allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu Rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma ya malika almuluuk, allahuma ya malika almuluuk, allahuma ya malika almuluuk. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljuuci walcatashi وqilati alamطaari ma laa nashkuhu ila ilayk wma laa yastatiicu rafcahu ila ant, wa anta arxam alraaximiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma agith quluubana biliimaani waltawxiid wabuldaanana bilamطaar ya arxam alraaximiin. Allahuma agithna gaytan mugiitan hanii'an marii'an saxan طabqa mujalilan ila ywmi alxaajati ya arxam alraaximiin. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waaqim الصلاة.